Xanuunka coronaviruska ee caalamka haatan ay la ildaran yihiin ayaad waxaad moodaa in waddankan Britain dadka u dhimanaya ay badan yihiin. Waddankan Britain ayaa waxa uu noqday waddanka ugu horeeya ee qaaradda Yurub oo dadka xanuunkan u geeriyooday ay haatan kor u dhaafayaan 31,000 oo qofood. Ayaa waxaa la filayaa in habeenkan caawa ah uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqo qorshe cusub oo markaasi ah habka wax looga bedeli karo habka dhaqdhaqaaqa ee bulshada waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu shir uu la leeyahay guddiga lagu magacaabo Cobra oo inta badan falanqeeya marka waddanku xaalad deg dega uu ku jiro. Ayaa la filayaa in wax uu ka bedelo dhaqdhaqaaqa bulshada waddankan Britain. Aragtidiisa la filayo inuu wax uu ka bedelo ayaa waxa ugu horeeya stay at home in ay ku bedelaan safe alert, oo runtii ay dadka ku nool waddankan Britain aysan wax sidaasi aysan ka fahansanayn. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson ayaa habeenkan caawa ah 7da fiidnimo waxaa la filayaa in uu markaasi aragtidiisa cusub uu ku dhawaaqo. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda aadka u odrasa ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaalaha waddanka aad moodo in uu sii wiiqmayo, uuna doonayo in hay-adaha qaarkood ay dib ay shaqada ugu soo laabtaan, iyagoo markaasi ilaalinaya kala fogaanshada oo markaasi ah in ay kala fogaadaan shaqaalaha u shaqaynaya shirkadaha kala duwan ee habeenkan caawa la filayo in uu ku dhawaaqo. Laakiinse aragtidani cusub oo ah stay alert ayaa waxaa si toos ah kaga soo horjeestay hogaamiyaha Scotland Nicola Sturgeon, oo sheegtay in Scotland aysan wax ka bedeli doonin habka ka hortaga coronaviruska ee stay at home. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay maadaama dadka dhimanaya ee Scotland ay badan yihiin, islamarkaasina ay cabsidu ay aada usii kordhayso, aysan jeclayn in bulshadeeda ay markaasi riski ama dhibaato cusub ay u horseedo. Aragtidan ayaa waxaa kala mid ah Waleska iyo North Ireland. Waxaan dhowrnaa waa aragtida uu markaasi isagana uu soo gudbin doono ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la isweydiinayay su-aalo ku saabsan dadka u geeriyooday xanuunka coronaviruska ee waddankan Britain inay u badan yihiin dadka ethnic minority-ga, siiba dadka madowga. Arrintan ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey madaxa sare ee qaybta caafimaadka ee dowladda waddankan Britain Professor Jonathan Van Tam, islamarkaasina uu sheegay in uusan ka jawaabi karin, laakiinse uu sheegay in laga yaabo in dhanka genetikada dadka madowga uu markaasi uu u nugul yahay in xanuunkanu uu si fudud uu u dhaawaco sanbabaha qofka madowga ah. Arrintan ayaad waxaad moodaa in aad ay kaga gaabsanayaan dhakhaatiirta caafimaadka, siiba kuwa ugu dhowdhow ee markaasi la shaqeeya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waddankani Britain ayaa bulshada isboortiga aadka u xiiseeya waxay aada u sugayaan xilliga rasmiga ee markaasi la bilaabayo cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay trainingkooda ay dib ay ugu soo laabtaan, islamarkaasina madaxda sare ee kooxaha ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in dib loo bilaabo cayaaraha Premiershipka ay keeni doonto in niyadda bulshada waddankan Britain oo muddo 8 sitimaan ah guryaha ku xayirnaa markaasi ay wax ay ka bedeli doonto. Laakiinse bilaabashada Premiershipka ee waddankan Britain ayaanan garoomada la geli doonin, islamarkaasina cayaaraha la cayaari doono maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta, telefishinadana ay si toosa ay si live usoo gudbin doonaan xilliga ay cayaarahaasi ay dhacayaan. Dowladda ayaa waxay ugu baaqday shirkadaha waaweyn ee telefishinada in ay markaasi si toos ay ugu soo gudbiyaan gebi ahaan kooxaha cayaaraya ee Premiershipka ee waddankan Britain in ay bulshada ay si wanaagsan ay markaasi si toos ugu daawadaan. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey bulshada waddankan Britain, islamarkaasina sugaya habeenkan caawa ah in uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqo xilliga rasmiga uu dib u bilaabmayo cayaaraha Premiershipka.
Ee waddankani Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Horyaal, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.